Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo kitaabkeenii Abi Shujaac. Bacda Ramadaan ayaan isku soo laabanaynaa. Sidee tihiin? Si nabada makusoo ciideysateen? Makusoo soonteen? Taqabal Allahu mina waminkum saalix al acmaal. Waxaan soo wada bilaabnay kitaabu salaa. Horan waxaa uga soo baxnay kitaabu dahaara. Hore waxaan usoo qaadanay mawaaqiit salaa, shuruudu sixati salaa. Maanta waxaan qaadanaynaa arkaanu salaati wa sunanihaa. Faslun, wuxuu fasal u yahay fii arkaani salaati wa sunanihaa, salaada arkaantii iyo tiirarkeedii oo mid kamid a haddii la waayo ee bureysay. Iyo waxaan qaadan doonaa sunanka oo salaada ku jiro. Sunanka waa waxa hadaad ka tagta aan lagu qabsanaynin, haddii aad la imaatana aad ajar ku helaysid. Arkaantana la-aantooda salaadaas way bureysaa. Idan cashirkaas ayaan isla qaadanaynaa. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd, ama bacd. Faslun, wuxuu fasal u yahay fii arkaani salaati, salaada arkaanteeda ayuu fasal u yahay, iyo wa sunanihaa, iyo sunankeeda. Wa arkaanu salaati, salaada arkaanteeda iyo tiirarka ay ku taagan tahay, 18 ruknan, 18 rukni waaye. Al awal, kan koowaad waxaa waaye anniyatu, qofka inuu niyeysto waaye. Niyadu waa waxaa keliya kala saarto wixii cibaado ah iyo wixii caado ah oo anaga caado ahaan aan u sameyneyno. Walqiyaamu, qofka inuu istaago waaye, macal qudrati, awood haddii la jirto. Yani qofka hadduu awoodo inuu istaag ku dukado salaada, waa inuu istaag ku dukado. Hadduusan awoodin, fadhi. Yani salaada faradka waa hadduusan awoodin fadhi, haddii kalena dhinac dhinac, kolba sidai salaada kuu qabata ayaad u dukanaysaa. Laakiin sunna hadday tahay, adigoo awood istaag, fadhi waa ku dukan kartaa. Adoo fadhi awoodid, jiif waa ku dukan kartaa. Qof walbana waxaa ugu ajar badan kan istaaga ku dukado. Qofka fadhiga ku dukado nuqsaan ayaa galaysa salaadiisa, oo ajarka wuxuu helaya kalabar qofka taagan. Qofka jijiif ku dukadana kalabar qofkii fadhi ku dukada, siduu xadiidka ay sheegtay. Marka rugniga labaad waxaan dhahnay inuu qofka istaag ku dukado waaye. Rugniga saddexaad waxaa waaye takbiirat alixraam, Allahu akbarta aad salaada ku xiran, takbiirta oo alixraam ku xaramanaysay salaada. Wa qiraa'atu alfaatixati, qiraa'adii faatixadii akhrinteeda waa suurat alfaatixa ood akhrida waaye. Wa bismi illaahi araxmaani raxiim, bisinkana in lagu bilaabaan, aayatu minhaa, aayad ka mid ah waaye. Maxaa loo soo qaatay? Madaahibta kale, madaahib waxay leeyihiin bisinka Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in la barakaysto. Kuwa waxay dhaheen waxaa loo soo dejiyey may suuradaha inay kala saarto. Ama Imaamu Shaafici oo kitaabkeena ku dhisan yahay madhabkiisa, waxaa waaye bismillaahi rukn araxmaani raxiim aayad faatixa qeyb kamida waay, yani aayad kamid ah waay. Waidan marka saasaa loo soo qaato, waxaa lagu leeyahay bismillahi raxmaan raxiim inaad akhrisan aayatu minhaa, ee aayad oo faatixada kamid ah waaye. Warukuuci, in la rukuuco waaye rukniga kale, iyo wadumaniinat fiihi, in lagu xasilan waaye. Dumaniinadan waa rukni. Walictidaali, ictidaalka waxaa waaye markaad rukuucda kasoo kaadid eed istaagnaatid, dhabarkaada aad toosid, ictidaalka markaasaa la dhahaa, oo samic Allahu liman xamda, rabbanaa walaka alxamd ducada aan ku akhrino. Ictidaalkaas rugni waaye. Wadumaaniinati fiihi, in lagu xasilaa. Wasujuudi, in qofka uu sujuudo waaye. Wadumaaniinati fiihi, sujuudaa in lagu xasilo, oo qofku jilbihiisa iyo xibnuhu ka sujuudayay inuu waxaa waaye muddo ku nagaado iyo yani sujuudi waaye. Waljuluus, fadhigii la fariisanayo waaye, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdeeda, yani fadhigii la fariisanaya rabbi iqfirli aan akhrinayna. Waduma'niinati fiihi, in lagu xasilo. Waljuluusu, fadhigii la fariisanaya waa al akhiir ee ugu dambeeyey, rugni markaas. Watashahudu fiihi, tashahudkii yani atixiyaadkii in la akhriyo. Iyo wasalaata cala nabiy waa rugni iyadana, nabiga sala Allahu alay wasalam uu lagu saliyaay. Iyo watasliimati aluulaa, tasliimtii koowaad ee salaada looga baxayay. Wa niyat alkhuruuji, meeshaan marka oo kusoo kordhinayo safiinata salaadka, inuu qofka niyeysto waaye inuu ka baxayo. Waniya, inuu niyeysto waaye alkhuruuj, inuu ka baxayo, min asalaati, salaada xaggeeda inuu ka baxayo. Wa tartiibi arkaani, arkaantii in la tartiibiyo waaye, sida u kala horeeyana la kala hormariyo, calaa maa dakarnaahu, ee qaabkaan usoo sheegnay inaa u kala hormarisid waaye. Wa sunanihaa, sunanta salaadana. Wa sunanuhaa qabla adukhuuli fiihaa, salaadii intaadan gudagalin ka hor shay aani laba shay laga rabaa inaad ilaalisido: al aadaanu, inuu la adimo, iyo wal iqaamata, in la aqimo. Sunanteeday kamid tahay inaad salaadii intaadan xiran ka horna adimatid, iqaamatid.
Wabacdi dukhuuli fiihaa, markii la gudagala kadibne oo salaadii la xirta kadibne, shay aani laba shay ayaa jiro oo sunno ah. Atashahud alawal, ataxiyaadka koowaad ee labada rakac markaad tukatid aad fariisanaysid, ka bacdina aad rakaca saddexaad keenaysid. Amaa laakiin salaada subax oo kale ataxiyaadka dambe waa rukni. Ataxiyaadka koowaad asikan dambe uu yahabo, halkaas ataxiyaada ku jira oo aad ugu salaamo noqsanaysa waa rukni. Midkaadan ugu salaamo noqsanayn oo rakca ay ku harsan tahay, kaasi waxaa la dhahaa ataxiyaadka koowaad, tashahud alawalka. Ataxiyaadka koowaad waa sunno oo qofka hadduu ka tagane laba sujuudood intuu salaada ka bixin ka hor ayaa ka kabayso. Iyo wal qunuutu, inuu lagu qunuudo oo lagu duceysta oo lagu qunuudo fi salaatay subxi, salaada subax, wa fil witri, iyo witrka in lagu qunuudo, fi nisfi thani, niska dambe oo min shahri Ramadaana, kala barka dambe Ramadaan in la qunuudaa. Wa hay-aatuhaa, salaada hay-aadkeeduna, 15 khaslatan, 15 waaye oo sifo. Kow, rafculyadeyni, gacmaha in la qaado, cinda takbiirati alixraami, salaada markaad xarmanaysid inaad kor u qaadaay gacmahaaga waa hay-aadkeeda kamid tahay. Wa cinda rukuuci, markaad rukuucaysid. Wa cinda arafci minhu, markaad rukuucda kasoo kacaysid oo samic Allahu dhehid, gacmaha inaad kor u qaado. Wa wadcu lyamiini, midigtii in la kor saaro, cala shimaali, bidixdii, yani markaad akhrinaysid Qur-aanka faatixada iyo aad taagan tahay. Watawajuhu, in la jihaysto. Iyo walisticaadatu, in isticaada lala yimaado, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, salaada ka hor inaad dhahdi markaad faatixada akhrinaysid, salaad aad xiratid, markaad xiratid waaya. Waljahru, in lala jahro, fii mowdicihi, mowdica aljahri, salaadaha markii kor loo qaadayo ee faatixada la akhriyo. Waa goorma? Salaada subax, maqribkii, cishaha inaad kor u qaado ood u akhriso. Wal israari, inaad sirto, fii mowdicihi, mowdica alisraari, markii salaadaha la sireysanayo la joogo ee duhurka iyo casirka ah. Wata'miini, inaad aamiin dhahda markaad faataxa akhrisid. Wa qiraa'at, akhrin, suuratin, suurad inaad akhriso, bacda alfaatixati, faatixada kadib inaad suurad uun akhrisid. Wa takbiiraati, takbiiradooyinka inaad la imaatid, cinda alkhafdi, markii hoos loo dhigayo, iyo war rafci, markii kor loo dhigayo oo kor loo qaadayo. Wa qowl, akhrin waa oo la dhaho samica Allahu inaad dhahdid, liman xamidah, wuxuu kamid yahay aadkeeda, rabbanaa laka alxamdu. Watasbiixi, inuu qofka tasbiixsado, fi rukuuci, rukuucda markuu joogo, iyo wasujuudi, sujuuda tasbiixda lala yimaado, adkaarta lala yimaado inuu qofka la yimaado. Wa wadcu lyadayni, gacmihii in la saaro waaye, cala alfakhideyni, labada boodood in la kor saaro, fil juluusi, markuu fariisanayo. Yabsudu, uu taaga, xaal uu taagayo, alyusraa, midda bidix, wayaqbudu, uu qabanayo, alyumna, midda midig, ila almusabaxati, farta oo musabaxada, maana farta oo markino ishaarada ama wax lagu taago, farta oo suulka ku xigto iyo fardhaxaadka udhexeyso. Fa inahu, iyadu, yushiir, wuxuu ku ishaarayaa, bihaa, farta wuu taagayaa, mutashahidan, xaal uu ashaadanaya, yani laa ilaha illa Allah calaamad uga dhigaya. Wal iftiraash, inuu fidsado waaye, fii jamiici aljalasaati, markuu fariisanayo, iyo watawaruki. Marka iftiraashka waxaa waaye bidixdaada inaad fidsatid oo maxaan ku dhahaye midigtiina taagtid. Tawarugana waxaa waaye inaad hore u bixisid bidixda oo aadan ku fariisanino oo aad salkaada dhulka dambe dhigtid. Waa goormee lagu ogol yahay? Fi ljalsati alakhiira, ataxiyaadka dambe ama fadhiga dambe. Watasliimati, in la salaam noqsawdo waaye, athaaniyati, midda dambe. Midda koowaad waxaa dhahan rugni, waa salaamu calaykum salaada ugu bixis waa rugni. Tan labaadna waxaa dhahani hay-aadkay ka mid tahay. Faslun, wuxuu fasal u yahay, fii umuurin tukhaalifu fiiha almar'atu arajula fi salaa. Fii umuurin, arrimo ayuu fasal yahay, tukhaalifu, ay khilaafayso, fiihaa, arrimahaas, almar'atu, gabadhii ama haweeneydii, alrajula, ninka ayay ku khilaafaysaa, fi salaadi, marka salaada lagu jiro. Xiliyo waxaa jirta ama qaabab ay dumarku ku khilaafayaan ragga xilliga salaada lagu guda jiro. Walmar'atu, gabadhii ama haweeneydii, tukhaalifu, way khilaafaysaa, alrajula, ninka, fii khamsati ashyaa, shan shay markii la joogo ama shan boos ninka way ku khilaaftaa markii salaada lagu guda jiro. Farajulu, ninku, yujaafii, wuxuu fogeynayaa, mirfiqayhi, labadiisa xusuloodood, can jambayhi, labadiisa dhinac wuu ka fogeynayaa oo iskala bixinayaa. Wayuqilu, wuxuu Yacni kor uga qaadayaa oo waxawaaye uu taagayaa badnuhu calooshiisa can fakhiidayhi cajiradiisa wuu ka kor qaadayaa markii oo la joogo fi rukuuci rukuucda iyo iwa sujuudi sujuuda. Wayajharu salaadii kor ayuu u qaadaya, jahri ayuu la imaanayaa fii mawaadici ljahri, salaadaha jahriga ah ee kor loo qaado. Wa idaa naabahu, haddii uu wax yacni imaamka ku yimaado shay un shay oo imaamka hadduu wax qalda ama wax un imaado fi salaati, salaada dhexdeeda, sabaxa wuu tasbiixsanaya, subxaana Allah ayuu leeyahay. Yani haddii uu imaamka aayad gafo kale ama wax haddii imaato. Wa cawratuhu, cawradiisa oo la rabay inuu qariyo xilliga salaada, maa bayna surati, hoos guntiga inta udhexeysa, iyo wa rukbatihi, iyo jilbihiisa. Yani intaasaa laga rabaa inuu salaada u qarsan tahay. Yani cawradiisa waa inay jilbaha iyo maxaan ku dhahay hoos guntiga meesha ka xirantay xudunta inay qarsanaato waaye. Walmar'atu, marka haweeneyda waxay ku khilaafaysaa, tadumu waxay isku keenaysaa bacdaha ilaa bacdin, jirkeeda ayay isku keenaysaa, oo watakfudu waxay hoos u dhigaysaa sawtaha, codkeedii hoos ayay u dhigaysaa, bixadrati rijaali, markay ragga ila joogto, rijaalkaasoo al ajaanibi, ragga ajaanib markay joogto, jirkeedana waa isku aruurinaysaa codkeedana way gaabinaysaa markay salaada la dukanayso dad ajaaniba ay joogaan meeshii. Hadday salaad dukanaysa dad ajaanib meesha joogaan. Wa idaa naabaha, haddii uu wax dhex galo ama ku yimaado ama iyada ay rabto in qof ee macnaha maxaan ku dhahay tambiihiso ee maxaan ku dhahay u ishaarto, ama imaam salaad ku jira uu qaldo wax qaldo ama ilmo yar wax dhib wax haddii aragtay rabto inay wax sameyso, safaqad way sacbinaysaa. Sacbiska oo labadii calaacalood maa, yacni waxay culimmada dhahaan gacanta markii la gediyo oo calaacasha maana dhinaca kale iyo laba faroo gacanteeda kamida isku garaacaysaa. Wa jamiicu badani lmara xurati, gabadha xorka ah, gabadhaan adoonka, gabadha adoonka ah sida raggiyo kale waa hoosguntiga iyo jilbaha waa. Ama gabadha xurka ah jirkeedoo dhammaystiran cawratun cawro waaye fi salaati, salaada markii lagu guda jiro, ilaa wajhaha wejigeeda maahane iyo wakafeyha labada calaacaladood. Wa cawratul amati, gabadha adoontahi, ka cawrati rajuli, ninka cawradiisoo kale waaye fi salaati, salaado ah hoosguntiga iyo ilaa jilbaha inta udhexeysa laga rabaa inay asturato. Ama gabadha markay xor tahay jirkeedoo dhan maxaan ku dhahaye waa cawro. Idan marka maxay ku kala gedsan yihiin nimka? Waxaa dhahnay markii jaanibka gabadha joogto jirkeeda way is aruurinaysaa, gacmaheeda ma kala taagayso, codkeeda waxaa waaye way ka hoos u dhigaysaa. Haddii wax dhaco inay tambiihisa rabto ee qof yacni baraarujiso ee rabtane, safaqad way yacni waxay sameynaysaa saxbis oo calaacalaha aan ahaynoo gacanta dhabarkeeda kale ee banaanka ah ayay waxaan dhahay gacanteeda kale faraheeda kale oo gidsan ayay ku garaacaysaa, yani sacbiskaas eh. Ama ninka muxuu sameynayaa? Subxaan Allah, sabaxa oo tasbiixsanaya, subxaan Allah u dhahaa. Jirkeedoo dhan gabadha markay xorta waxaa dhan iyadoo dhan waa wada cawre, inay astuurtaa la rabaa intaa ka ahayn wejigeeda iyo maxaan ku dhahay calaacalaheeda. Xilliga markii la joogo oo salaadaha oo ay joogaan, salaadaha jahriga la joogo, haddii meesha ajaanib joogaan codkeeda hoos ayay u dhigaysaa ayaan dhahnay. Idan arrimahaas ayay ku khilaaftaa ragga markii salaada la joogo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.